Dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisay macadka barashada culuumta saxaafadda ama warbaahinta ee Sow Community College ayaa maanta lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen 14 arday oo wax ka bartay macadka Sow Community College, isla mar ahaantana ku takhasusay barashada culuumta warbaahinta, ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama, mas-uuliyiinta ugu sarreysa macadka Sow Community College iyo marti sharaf kale. Intii munaasabadda socotay ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey aasaasihii macadka Sow Community College, Maxamed Xaamuud, waxaana uu ka warbixiyey wakhtiga la aasaasay Sow Community College iyo wakhtiga ay bilaabeen barashada culuumta saxaafadda ama warbaahinta, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Haddaan xoogaa warbixina naga siiyo collegekan, asaaskiisi waa sidan idiin sheegay oo 2009-ka dabeeqadeedii buu ahaa. Xilligu college ku soo hagaagay magaalada Boorama waxay ahayd xilli warbaahin jirtaa ay yarayd. Waxaa ka jiri jiray warbaahinada dhagaysiga ama idaacadaha, wax TV ma uusan jirin. Taasi waxay dhalisay dufcaddii koowaad ee college ka baxdaay marka ay bilaamatay in TV-ga ugu horreeyay ee Raya TV la yidhahdo magaalada laga yagleelo, oo ardaydii ugu horreysay gebigiisaba TV ay la wareegto oo ilaa maanta ay gacanta ku hayaan. Collegeku waxa uu bulshada reer Awdal ugu soo kordhiyey waxa weeyaan waxa TV iyo idaacad iyo joornaal ka shaqeeya markaad ka reebto inta aabbayaashaan ku tilmaamnay waaweyn ee saddex qof uuna markaad ka reebto, waxa kale oo dhan isku wala dar waa wax ka soo baxay Sow Collegeku, waana ardaydii TV-yada gebigooda way ka warramaan, way ka hadlaan, way edit gareeyaan, way ka shaqeeyaan. Waa waxa kaliya hata uu college ku ammaanaya inuu intaasuu dafcadooda soo saaray, waana ardadiisii. Halkan uu college kuma eeko, waa laga Somaliland oo dhan uu ku baahsan yahay. Wariyaal badan oo gobollada kale naga jooga oo waxaa jira ka mid ah ardaydiisa Community College. Alxamdulilah, waa waxa weeyaan wax uu u soo kordhiyey, waa milo qaranka kan u soo hoyday oo lagu faani karo oo la odhan karo wax bedel siyaasadeed bay ka dhalisay oo fahamkii ummadda ay dhinacay doonto u jeedin karaan. Ardayda maanta ni hor fadhida, ardaydana mid baan leeyahay, waxaan ni odhanayaa sidaa sheekhanu yidhi, midi laba aflaad wadataan. Macnaheedu waxa weeyaan naar iyo jannaba innagaa gacantiina ku haysta. Haddii aad warka aad samaynaysaan aad doonaysaan inaad qof laaluush kaga qaadataan ama aad ku hor aad doonaysaan jeeb lacageed inaad kaga qaadataan, ogaada innaga unbaa naar iibsadee. Haddaad ummaddiisa iyo mustaqbalkiina wax saxa u gudbinaysaan, warkaaga waxa ka dhalan doonaana uu yahay wax aad ku badbaadinaysaan ummaddiina tan ay tahayna oo waxaad janno ku iibsanaysaan.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay maamulaha qaybta barashada saxaafadda ee Sow Community College, Ibraahim Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, waxaana uu halkaasi ugu soo bandhigay waxyaabaha ardada ay barteen iyo gaar ahaan xirfadda ay ku takhasuseen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Labadaas sano ay nala joogaan macallimiinta waaye aragga ah ee u dhigaya ee malaha anigu aan ugu yarahay, waxa intaasoo dhan loo dhigay waa yacni qofku siduu u noqon lahaa yacni weriye dhammaystiran haddii ay noqoto aqoontiisa iyo akhlaaqdiisaba. Waxay dhigtaan manhaj laga soo tadawariyey jaamacadaha Itoobiya oo ku salaysan saddex qaybood oo kala duwan oo ah yacni ku dhowaad 20 course. Saddexdaa qaybood dhinac waxaa wax laga baraa yacni xirfadda ay leeyihiin, inay wax werin karayaan, inay wax qori karayaan, inay edit garaysanayaan kombyuutarka, kamarada, qalabka, yacni qofku inuu weriye xirfad le noqdo. Labo, waxay ku salaysan tahay inuu weriyahaasi leeyahay inuu xun ka garanayo qawaaniinta iyo anshaxa caalamiga ee saxaafadda. Say Somaliland waxaa ka jira dastuur, dastuurka qaranka waxaa ku jira faqrado ka turjumaya xeerka saxaafadda Somaliland oo dhammaantii buuggaas siduu dhan yahay way soo dhameeyeen. 33-ka article uu ka kooban yahay. Kuwa kale International Code of Conductiga way ku jiraan, media law and ethics. Qaybta saddexaadna waa in ay wax badan ka fahansan yihiin waxay tahay xorriyadda saxaafadda iyo sida loo adeegsan karo ama loo isticmaalo, inaanay ahayn sida dad badan oo maanta jooga oo magaca ka dilaya saxaafadda, inaanay ahayn oo ay ka duwan tahay sida loo isticmaalo oo shakhsiyadda iyo shaqadu ay kala duwan tahay sida wax looga sheego.
La gelayaa waqti xasaasiya. Waxaa loo baahan yahay waqtigaa xasaasiga intiina saxaafadda baratay ee halkan joogta iyo inta kale ee shaqaynaysaa inaad noqotaan kuwa dhexdhexaad u warrama, si xaqiiqda ku jirta uga warrama ololahaasi ballaadhan ee ay ku jiraan.
Xisbiyada loolamaya ee ka loolamaya Somaliland waxaa iman doonta oo waddanka iman doona, sida laga warqabo, warbaahin caalamiya oo warbaahinta adduunka caanka ka ah iyo warbaahinta kale ee caalamka ka howlgasha ama Maraykanka ama Yurub, oo dhammaantoodba kusoo qulqulaya Somaliland, iyadoo doorashadana ay tahay mid aad indhaha loogu hayo.
Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meerane iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug oo iyaguna hadalka si daba qaatay ayaa waxaa hadlahoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii saxaafaddu waa labo: mid ummadda badbaadisa iyo mid ummadda gembida. Waxaan niga rajaynaynaa inaad noqotaan mid ummadda badbaadisa. Waxaa loo baahan yahay suxufigu inuu wax badan ilaaliyo, ummaddana wanaagga u sheego, xumaantana uu ka nahiyo. Waxa fitanta la yidhaahdaana iminka waxay gashay saxaafadda. Markaan xaqiiq ku wada hadlayno, saxaafadda unba ama waxaad odhanaysaa marmar bay mashaakilka yaalla inay qayb ka noqoto. Hadday qarjafari meel ka dhacdo, waxaasi siduu u dami lahaa saxafigu inuu ka shaqeeyaa loo baahan yahay.
Waan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda dadaalka badan soo gashay ee soo baratay aqoonta saxaafadda. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Congratulation. Allah idin xasiliyo tacabka aa gasheen. Waxaa kaloon iyagana ugu ducaynayaa oon leeyahay Allah ka abaalmariyo waalidkii idinku soo tabcay iyo macallimiintii aqoonta idinku shubtay. Allah ka abaalmariyo, iyagana waa ku mahadsan yihiin. Kolley waxaan ku dari lahaa intaa waxaa ka shaqaynaysaan waa war iyo xog xaqiiqa. Markaad qalinka u qaadato inaad qoraal samayso, markaad qalinka u qaadato inaad xog dhaba aad sheegto, markaad qalinka u qaadato xaqiiqa jirta inaad wax ka qorto, kow intaanad qalinkiiyo warqadda isdul saaran waad Ilaahay ka baqata horta.
Kadib markay soo ilaatay hadallada kala duwan ee goobtaas ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta ka soo qaybgelay munaasabadani, ayaa waxaa la gudagalay bixinta shahaadooyinka 14-ka arday iyagoo ka qalinjabiyey qaybta barashada culumta saxaafadda ee Sow Community College, iyadoona sidoo kale halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey sawirqaadaha ugu wanaagsan gobolkani Awdal, Cabdifataax Maxamed Aydaax, oo isagoo loo aqoonsaday inuu yahay ilaa hadda sawirqaadaha ugu wanaagsan ama ugu firfircoon ee gobolkani Awdal. Si kastaba tee, waxaa xusid mudan in macadka Sow Community College uu isagu yahay macadka keliya ay wax ka barteen badiba wariyaasha kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal, isla mar ahaantana ka warrama telefishinada caalamiga iyo kuwa localkaba. Waa Mustafa Caraale, magaalada Boorama.